Afar qaybood, kuwaasoo la kala dejiyey afar saldhig oo ku kala yaala magaalooyinka Muqdisho, Beledweyne, Hargeysa iyo Baydhabo. Qaybta koowaad waxaa loo bedelay magaalada Hargeysa, halka qaybta labaadna la dejiyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halka qaybta saddexaadna saldhig looga dhigay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halka qaybta afaraadna lagu reebay magaalada Muqdisho. Taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay soo martay heerar iyo marxalado kala duwan oo mid walba leeyahay qiimeyntiisa gaarka ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markii la aasaasay waxaa taliye guud looga dhigay Allaha u naxariistay Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, ammaanduulahana waxaa loo magacaabay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, waana labadii shakhsi ee ugu horreeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu aasaaso, iyagoo kala noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markii uu geeriyooday Allaha u naxariista taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi sanadkii 1965-tii, waxaa jagadaas loo magacaabay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, isagoo taliyaha ciidanka ahaa tan iyo intii laga soo gaarayay 1969-kii, markii ay ciidamadu dalka qabsadeen kadib geeridii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ninka ku xigay ee taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo magacaabay waa Jenaraal Maxamed Cali Samatar xilligii militariga uu dalka qabsaday. Marxaladihii uu soo maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa loo kala qaybiyaa saddex marxaladood. Marxaladda koowaad waa intii u dhexaysay 1960-kii ilaa laga soo gaarayay 1969-kii, xilligii dowladdii rayidka. Xilligaa ciidanka xooggu wuxuu ku jiray marxalad soo korid ah oo aan lahayn tababar sare iyo qalab intaba, inkastoo.